Maxay tahay xadgudubyada aan la ogolayn xilliga soonka aad sooman tahay?
Wax xadgudubyada aan la ogoleen, dadku waxay u yaqaanaan inta badan haddii la yidhaahdo qofkaas uu sooman yahay inuu cuntadii iyo cabitaankii ka soo. Laakiin xadgudubyada aan la ogolayn waa wax kastoon Ilaahay subxaana watacaala aanu raalli ka ahayn. Maxaa kow ka ah oo dadkeena aada ugu badan? Xantii. Hataa qof soomanoo qof kale jarjarayo, waxa weeyaan kala dhigdhigaya, hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa waxaa sameeyey. Taasi waxa weeye waa xadgudub, lama ogola soonka intaad ku jirta inaad cid xamato, uu kaa jebinaya. Yes, inaad waxa weeyaan mee soonkaagiibu de hoos u dhigaya. Muftiraadka maaha, laakiin soonkaagiibu hoos u dhigaya. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah beenti, waxaa ka mid ah inaad wax xamato, soo ma aragtid? Waxaa ka mid ah qof caydo, waxaa ka mid ah in aad ummad Ilaahay iska aflagaadayso. Oo waxyaabaha Ramadaanka badan waxaa ka mid ah qof uu sooman yahay TikTok buu live soo furanayaa, wuxuu doonayaa inuu intaasoo qabiil buu rabaa inuu wax ka sheego, wuxuu doonayaa intaasoo dad oo ka maqan inuu wax ka sheego, wuxuu doonaya waxaasoo dhan wuxuu u sameynayaa in coins iyo dhibco uu ku helo, soo ma aragtid? Marka Ramadaanka intaad ku jirto wax kastoon horta Ilaahay ogolayn ayaa lagaa rabaa inaad ka dheeraato, iska ilaaliso. Taasaana ugu muhiimsan, soo ma aragtid? Marka dadku waxay u yaqaanaan cunto iyo cabitaan laga soome ah. Muhiimadda ugu weyn waa inaad afkaagana xidho, indhahaaga xidho, dhegahaaga xidho. Qaar baad arkaysaa heese iska dhegeysanaya xilligii isagoo sooma. That means dee qofkaas soonkiisa waxba ugama baahna dee, soo ma aragtid?
Maadaama soonkiisa nusqaamayo.
Wuu nusqaamaya dee, absolutely. Man lam yadac qawla zuuri aw alcamala bihi falaa xaajata lahu. Xadiiskii waxaa iga maqan laftigiisii Nabiga sal Alla alay wasalam sheegayay oo lahaa qofka aan iska daynaynin dee hadallada xunxun iyo beenta iyo markhaatiga beenta iyo waxyaaba noocaasa, dee Ilaahay waxba ugama baahna in uu af xidhnaado. Marka muhiimadda ugu weyni maaha inaad dee cuntadii iyo cabitaanka aad ka soontay, waa inaad ka soonto wax kastoo xaaraan.
Sidee Ramadaanka iyo Qur-aanka iskugu xidhan yihiin?
Ramadaanta iyo Qur-aanka waxaan filayaa inaad ka wado xiriirka ka dhexeeya.
Xiriirka ka dhexeeya si iskugu xidhan yihiin.
Absolutely, haa. Ramadaanku horta bisha uu soo degay waa bishii Qur-aanku, bisha uu soo degay waa bisha Ramadaan. Xiriirka ugu weyne ay leeyihiinna waxaad ka dareemaysaa bisha Ramadaan inuu Qur-aankii soo degay, yani fadligeeda iyo habeenka iyo waxa weeyaan waqtiga lagu beegay Ramadaan, gaar ahaan in lagu beegay habeenka Leylatulqadriga. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Waxaan soo dejinay habeenkii Leylatulqadrigaan soo dejinay. That means Ilaahay subxaana watacaala wuxuu la doortay habeen baraka leh oo kasii mid ah maxay maalin waxa weeye bil baraka leh, soo ma aragtid? Marka Qur-aanka waa sababta mar walba laynoogu dhiirigeliyo in bisha Ramadaan ugu yaraan Qur-aanka aad hal mar dhamayso. Haddii aanad wada garanaynin, aad ku celceliso inta adigu aad garanayso. Oo waxa weeye bisha Ramadaan Qur-aanka ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu aada u badin jiray akhriskiisa, soo ma aragtid? Marka xiriirka ka dhexeeya waa xiriir runtii aada u qoto dheer, maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu bisha u doortay, gaar ahaana uu habeenka Leylatulqadriga uu u doortay.
Aayadaha Qur-aanka ee qofka sooman uu akrin karo iyo Qur-aanka wada akrin karo, laakiin soonkiisa u fududeyso amba uu soonkiisa u fahmo.
Haye. uu U fahmo, ha, absolutely. Aayadaha horta Qur-aanka dee qofka in uu wada akhriyo marka hore way tahay, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa bisha waxa weeyaan dee Qur-aanka lagu talagalay, amaba uu Qur-aanku dee uu kasii fadli badan yahay akhrintiisa bilaha kale. Taasi waa si guud. Waxaa jira dee runtii aayado, aayadaha inta badan ka hadlaya qofka dulqaadkiisa, maadaama maanta oo dhan dee qofku uu sooman yahay. Aayadaha ka hadlaya Ramadaanka soomkiisa, ajarkiisa ka hadlaya, soo ma aragtid? Tusaale ahaan oo kale aayadaha qiyaamuleylka dhiirigelinaya qofku inuu tahajudka sameeyo oo uu qiyaam sameeyo. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Aayadaha maaragtay ka hadlaya inuu qofku yani qiyaamuleil sameeyo, adkeysiga iyo dulqaadka, aayadaha dhiirigelinaya salaadaha, aayadaha dhiirigelinaya qofku inuu aakhiradiisa xasuusto. Aayadahaas oo dhan baa mudan, halkan kuma soo koobi karin dee in qofku uu ku celceliyo oo uu akhriyo. Taana waxaa kasii muhiimsan qofku inuu fahmayo Qur-aanku akhrinayo. Dad badan baa jiro Qur-aanka marka ay akhrinayaan aan fahmin, laakiin Qur-aanka laftigiisii haya. Qur-aanka inaad akhrido waxaa kasii qoto dheer inaad macnihiisa fahanto. Kulamaa Qur-aanka aad macnihiisa fahanto oo qalbigaaga uu ku dego, waa kulamaa uu qalbigaaga uu kusii xasilo.
Oo uu noloshaada saameyn ku yeesho, oo uu habdhaqankaaga maalinle uu saameyn ku yeesho. Laakiin haddii aanad macnihiisa fahmaynin, dee wax alaale waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Waa qof caawa dhan dee akhrinaya wax aanu garanayn, waxa kama sii faa'iidaysid barakadiisa mooyaane.
Si aad markaa Qur-aanka macnihiisa aad u fahantid.
Absolutely, waa in si Qur-aanku qalbigaaga ugu xasilo oo aad wax uga faa'iido oo soonkaaga aad ugu sii hormariso oo ramadaankaaga aad si fiican uga sii faa'iidaysato. Ramadaanka Qur-aanka macnihiisa baro, oo masaajida badan baa jiro tafsiirka lagu dhigo Ramadaanka, weliba dee duruus badan baa baxa, kuwaasoo dhan ka faa'iidaysaan oo lahaa.
Qur-aanka inuu qofka uu dhegeysto iyo inuu akhristo, keebaa soonkiisa faa'iido u leeyahay?
Horta Qur-aanka si guud dee markaad dhegeysanaysana waa fadli, markaad akhriyeysana waa fadli dheeraad.
Kee kala fadli badan yihiin?
Waxa aada usii fadli badan Qur-aanka qofku haddii uu akhrin karayo, waxa weeyaan inuu akhriyo, codkana uu sare isugu qaado. Tusaale yaroo fudud, Suuratulbaqara dee waxaynu wada garanaynaa inay tahay suurad laisku daaweeyo. Gurigaaga inaad ku shido iyo inaad ku akhrido way kala saameyn badan tahay. Inaad ka shido waa fiican tahay, laakiin waxaa xoog uga sii saameyn badan oo markiiba aad arkaysaa raadkeeda inaad akhrido adigoo dee codkaaga sare u qaadaya. Marka laakiin waxaa jira dad aan garanaynba dee Qur-aanka inay akhriyaan, laakiin dee dhegeysanaya oo ma garanaysaa Qur-aanka dhegeysanaya. Marleyba meesha waxaa ku jirta qodobkan hore u sheegay oo ah Qur-aanka ama dhegeyso ama akhri, waxaa muhiim inaad fahamto, soo ma aragtid? Waayo aayad dee saameyn saa-ida kugu yeelanayso, xumaan kaa reebisoo kale ama salaad kugu dhiirigelinayso kale, haddii aanad fahmaynin macno weyn kuma sameeyo. Marka Qur-aanka in la barto waxaa kasii muhiimsan in waxa weeyaan aad macnihiisa fahamto, inaad akhrisato oo dhegeysato. Marka si guud Qur-aanka dee laba qof, dee qofkii dhegeysan karaya aan akhriyi karaynin inuu dhegeystaa oo fiican, fadligiisana uu helaya. Qofkii akhrin karayana waxaa usii fiican inuu akhriyo oo codkana uu sare isugu qaado hadduu dhegeysi u baaho.
Ma jirtaa siyaabo Qur-aanka loo barto bisha Ramadaan?
Haa, siyaabo fara badan baa jirta oo dee qofka bisha Ramadaan uu barto. Tusaale ahaan oo kale, barashada kala duwan, qofna waa qof hore u yaqaanin Qur-aanka, qofna waa qof hadda baranaya. Qofka hadda baranaya dee waa in uu tago cid u dhigto Qur-aankii, u marisa, uu ka dhegeysto. In badanna fursado waxaa jira duruus online oo Qur-aan lagu baro dadka. Weliba bisha Ramadaan xoog buu sii xoogeystaa. Madarasadahaas geli kartaa haddaan xitaa meel kale aadi karaynin. Qur-aanka inaad bisha Ramadaan barataa waa fursad aada u weyn. Ani hore idinku sheegay, fursadda Ramadaan waa fursaddii aad isku bedeli lahayd. Isbedelkana kama hadlayo like qofku dee in uu wax weyn iska bedelo, laakiin Ramadaan waa fursaddii waqtigeedii timida. Fursadduna hadday waqtigeedii timaado, waxaa qasaba inaad diyaar u ahaato. Haddaad markaa ka faa'iidaysan weydo, way ku dhaafaysaa. Mana ogid inaad bisha Ramadaan soo socota gaari doontid. Tan soo socotana Ilaahay caafimaad qabta inuu gaarsiiyo, inoogu dhamaystiro.
Amiin, insha Allah.
Inta inoo dhammaanahay inoogu dhamaystiro caafimaad qab. Marka Ramadaan dee qofkaan garanayn waa inuu dee madrasad tago Qur-aanka. Qofka hore u yaqaanayna waa in uu cala alaqal maalintii hal juz oo Qur-aan uu akhriyaa. Bishii markaa 30 juz ayuu dhameynayaa Qur-aanka. Hal mar haddaad khatmi ku samayso bisha Ramadaan, dee cid kaa fiican ma jirto, qofkaasii badiye mooyaane.
Maxay tahay muhiimadda salaada waajibka iyo salaada waajibka ah iyo kuwa sunnaha ah?
Keebaa muhiimsan?
Ha.
Salaada dee waajibka iyo sunnaha ah waa la yaqaanaayo.
Waajibkaa ka muhiimsan.
Dee waajibkaa ka muhiimsan.
laakiin
Fadliga uu ay ku kala badan yihiinna haddii aan yar tilmaamo, 37 darajo ayay ka fadli badan tahay salaada waxa weeyaan qofku uu keligii tukanayo, tajamaca uu ku tukanayo. Dee ta sunayaasha ahna waxaa muhima mar walba inuu qofku uu ka horreysiiyo tafaralka. Tusaale ahaan aan soo dhaweeyo, waxaad arkaysaa dad tahajudkii tukanaya, salaadii subax seexanaya. Waa waxyaabaha khaladaadka ugu waaweyn ee qofka uu ku dhaco inta uu Ramadaan ku jiro. Caawa dhan tahajud buu u jeedaa, qiyaamuleyl buu ku jeedaa, wuu kusoo saamaleelaya, salaadii subax markii gaadho uu suxuurta uu seexanaya. Waajibkaa ka mudan
faralka.
Sunnaha, faralkaa sunnaha ka mudan. Marka dee khaladka ugu weynee ay dadku galaan bay ka mid tahay in uu ku dadaalo inuu salaadii taraawiixii tukado, cishihii uu ka tago, inuu ku dadaalo salaadii tahajudka inuu tukado, uu ka tago waxa weeyaan uu ka tago salaadii subaxa. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn salaadaha sunnaha ahi inay fadli leeyihiin gaara. 12 ragcadood oo sunnaha waa salaadaha faralka raacsan.
Qofka sidooda u ilaaliya, guri baa jannada looga dhisaa.
Sunnaha 12-ka ragcadood sunnaha iyo salaadii faralka ahayd.
labiyo tobanka ragcadood ee sunnaha ee Salaadaha faralkaa ka dambeeya ama ka horeeya ee raacsan, qofka sidooda u ilaaliya ee maalinkaa dhammaystira, maalin walba guri baa jannada looga dhisaya. Takhayal xabiibi, adoo guri jannada ku leh, 20 guri dhistay, 30 guri dhistay, 10 sano soo sameynayay, 10,000 oo guri kaaga dhisan yihiin, miyay kula tahay marka maalinka qiyaame la gaadho inaan guryahaas si kasta wax u dhacaan aan indhaha lagu soo saarin? Ma dhici karto, soo ma? Markaa si haddaan u eegno, waa insurance, waa damaanad ah salaadaha sunnaha ahi inaad jannada geli karto. Si uun mar kasta dembi lagaa soo meelo, naarta lagu geeyo, fil akhiir guryaha jannada kugu jira waad ku raaxaysanaysaa. Marka iyaguna waxay leeyihiin mansilad gooni.
Sidee qofku hagaajin karaa waqtigiisa salaadeed, salaadaha iyo cibaadaadka kale?
Haa, Ramadaan horta waa bil cibaado, waan kuu sheegay, waa bil isbedel. Ramadaan waxay ku bedeleysaa oo ku nidaaminaysaa waqtigaaga, waxay kuu nidaaminaysaa dhaqaalahaaga, waxay kuu nidaaminaysaa cibaadaadkaaga iyo salaadahaaga iyo soonkaaga, waxay kuu nidaaminaysaa nolosha kale ee aad dadka bini'aadanka aad la wadaagayso, waxay kuu nidaaminaysaa dee dulqaadkaaga, nafsiyadaada, waxyaabihii aad kugu adkaa inaad iska dayso oo dhan ayay kuu nidaaminaysaa. Waxay sheegaan culimmada waxa weeyaan dee aada ugu takhasusay cilmi nafsiga iyo waxa weeyaan qofka bini'aadanka ama tadwiir daat, horumarinta nafta, culimmada ama professorada ku takhasusay waxay sheegaan qofku caado si uu u itqaaniyo, haddaad doonayso tusaale ahaan oo kale in aad subaxii marka aad soo kacdo aad soo fool dhaqato oo aad biyo wejiga ku dhaqato, waa caado waxaad u samaysaa si soomaha laa iraadi iyo shucuur laa iraadi, adigoon rabin baad samaysaa ama aan isu dirin.
Waa caado.
Soo maha? Caado in aad abuurto waxay kaaga baahan tahay inaad 30 cisho keliya joogto si ay aadaan. Marka maadaama 30 cisho ay u baahan tahay inaad caado aad samaysato, aanad hadhow dhib kugu noqonayn inaad samayso. Imika tusaale ahaan haddaan kugu idhaahdo 4ta habeennimaynu caawa balaminaa si aynu waraysi u qabano, waxay kaaga baahan tahay dadaal in aad subaxii habeen kusii buuxsato saacadda, kadibna aad soo kacdo. Laakiin haddii aad ku buuxsato habeen walba in aad labada ragcadood ee salaatu fajriga ka horeeya aad tukato inta Ramadaanto keliya tusaale ahaan, markaad Ramadaan ka baxdo waxaad arkaysaa adigoo Automatically usoo kacaya 4tii habeenimo, hurdadii waa kaa dhamaatay.
Caadi noqonaysaa.
Waxaad seexatayba haddaad doonto 2dii habeenimo ama 12kii waad soo kacaysaa. In badan waxaynu aragnaa, la yaabnaa waalidiinteena oo kale. Waxaa yaaba isagoo aabbuhu soo daahay caawo, shaqooyin badan soo qabtay oo magaalada kusoo habsaamay, ayaa haddana wuxuu soo kacayaa salaada subax ka hor, soo maaragtay? Waa dhaqan uu soo waday 20, 30 sannadood. Waxyaabaha la yaabaysa kamid Caadooyinkiisa caado kamid.
Caadooyinkiisa caado kamid noqoto.
Iminka tusaale ahaan aabahay lastii dee intaan iminka ku garaadsaday ba anugu salaada wuxuu kacayaa 4ta habeenimo uu taagan yahay, waayo qiyaamuleyl buu tukanayaa, kadibna Qur-aan buu akhristaa. Salaad subax buu dadka u kicin jiray, dee waxa weeyaan ama ilaa hadda u kiciyaa in salaada waa caado, iskama dayn karayo. Xataa isagoo soo habsaamay habeenada qaar aan dee ka wada nimiday suuqa, aniga waxay igu noqon jirtay culays, isagoo haddana waa taagan yahay mar walba. Sababtu maxay tahay? Waa uu la Qabatimay, soo ma aragtid?
Caado caadadiisa kamid noqoto.
Markaa qofku bini-aadanka ahi caado si ugu dhisto wuxuu u baahan yahay inuu 30 cisho joogtayo shaygaas. Ramadaan markaan usoo noqo, waqtigaaga haddii salaadahaaga aad joogtayso, way ku kala nidaaminaysaa. Haddii aad joogtay way ku kala nidaaminaysaa. Haddii aad sabirka u baahan tahay oo bishii aad isku tijaabinaysa, haddaad u baahan lahayd inaad balwad iska dhaaftid, dee waa waxyaabihii aad waa bishii fursadda ku ahaan lahayd. Si guudna Ramadaan waa fursadda isbedelka.
Waa maxay fadliga taraawiixda iyo habka ugu saxda ah ee loo tukado?
Ya Allah, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama. Khalaas, xadiiskaasaa ku filanba in qofku uu taraawiix iyo tahajud tukado maxay fadli leedahay. Xadiiskaasaa ku sugan. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qofka Ramadaan istaaga, man qaama Ramadaan, salaadu isu taaga, soo ma aragtid, iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaankiisa yaqiinsan, ajarna Ilaahay kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa lagu dhaafayaa dembigiisii hore oo dhan. Takhayal cumra kam imse da inteeda ku jirtaa inta aad soo jirtay, haddii aad Ramadaantan hadda waxa weeyaan aynu ku jirno aad waxa weeyaan aad iimaan iyo Ilaahay aad ajar kaga doonaya aad isu taagto, ama taraawiix ha ahaato ama tahajud ha ahaato, xabiibi, abshir, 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 dadka waad ka nasiib badan tahay, waayo qufira lahu maa taqadama min dambi, nebigaa bay noo ballan qaaday, soo khalaas, intaa ka badan looma baahna.
Ma baahna. Maxay tahay farqiga u dhexeeya salaadaha jamaca ah iyo kuwa ka khaaska eed gooni u tukanaysid?
Salaadaha jamaca iyo ta mufradka ah waa inaga hadda sheegaynay oo fadliga u dhexeeya waa 37 darajo ayay isdheeryihiin.
Inaad gooni u tukatid iyo inaad jamac ku tukatid.
Dad gooni u tukato dee waxaa ka fadli badan inaad jamaca ku tukato.
Jamaca.
Mararka qaar culimmadu waajib bay ka dhigaan jamacada, qofku inuu jamaca ku tukado waxa weeyaan weliba ninku dee waajib bay qaar ka dhigaan. Marka dee fadligooda wax isu dhow maaho, dee darajada intaa leeg ay isdheeryihiin. Marka dad caafimaad qabto, aan wax ku diidayaa jirin, nabad qabto, ammaan meel ammaan aad joogto,